Midowga Yurub oo shacabka u diyaarinaya dagaal aan shacabku rabin, Ingiriiskuna sidoo kale. Soomaalida iyo Soomaalida ganacsatadu diyaar ma u yihiin dagaal weyn oo dunida ka qarxa? Dagaalkii koowaad iyo kii labaadna, labada dagaal ka hor, dowladaha Yurub waxay shacabkooda u diyaariyeen dagaallo soo socda oo saamayn daran ku yeelan doona nolosha dadka. Qof kasta. Dagaalladaas taariikhda cusub waxaa lagu fasiraa dagaallo ay ka dambeeyeen bangiyadu, ayna ahaayeen hantiboob haddii dagaal dhaco. Sida taariikhda laga bartay, wixii hanti ah oo bangiyadu hayaan waxaa la wareega dowladda, nooc kasta ha ahaato lacag, dahab ama kayd kasta oo qof ku aamini karo bangiga. Xaalka dhaqaale ee Yurub ama kan reer galbeedka oo dhan ee maanta kama duwana kii dagaaladii hore oo kale. Sidaa darteed waxaa muuqata saansaan la mid ah kuwii hore. Saansaanta waxaa ka mid ah lacagtii oo qiimo beeshay, qiimihii badeecadaha oo kor u kacay, xorriyadda qofka oo sii yaraanaysa, qofkii awaamiirta dowladda ka hor yimaadana xabsiga loola cararo, iyo tan ugu daran oo ah cadow cusub oo shacabka loo abuuro. Saddexda cadow ee hadda dadka reer galbeedku si joogto ah ugu xuuxiyo waa Shiinaha, Ruushka iyo dadka Muslimiinta. Ruushka iyo Shiinaha waxba looma qarin oo midna dagaal baa lagu qaaday, midna waaba loo sheegay in lagu soo socdo. Waxaa kuu soo haray Muslimiinta. Dhammaan dalalkii aan Muslimiinta ka ahayn, Yeman, Gaza, gacantaa lagu dhigay. Wixii aan gacanta lagu dhiginna waxaa loo abuuray takfiiriyiin argagixiso oo ah toos u fuliya danaha reer galbeedka. Yeman iyo Gaza warkoodu kuma seegana. Intii Suuriya rajo ka qabtayna hadda waa rajabeel. Waxaa kuu soo haray Iiraan oo dalka keliya ah ee muslimka ah ee ilaa iyo hadda loo geli la'yahay, laakiin tabaabusho dagaal oo weyn oo lagu qaadaa uu hadda xawli ku socdo. Aanu soo laabanno Yurub iyo wacyigelinta shacabka oo si toosa hadda loogu sheegayo in ay dagaal u diyaargaroomaan, ayna diyaarsadaan agab iyo cunto haysa ugu yaraan 72 saac haddii uu dagaal degdeg ay dhaco. Ingiriiska ayaa ugu dambeeyey oo maalmahan asna bilaabay digniinta. Haddaba muhiimadda qormadan waa isweydiin: Soomaalida iyo ganacsatada Soomaalidu diyaar ma u yihiin dagaal weyn oo ka dhaca dunida? Marka laga tago diyaarinta raashinka ku filan shacabka, waxaa khatar weyn ku jira lacagaha ganacsatada Soomaalida oo hadda sida la qiyaasayo in ka badan 80% lagu hayo bangiyada Jabuuti. Laakiin bangiyada Jabuuti waxay hoos yimaadaan bangiyada Faransiiska oo ayana hoos yimaada Bankiga England. Haddii dagaal dhaco, dhammaan lacagaha ku jira bangiyada Yurub la fili maayo inay soo laabasho leeyihiin. Haddii la helana waa mar ay lacagtu qiimo beeshay. Haddaba maxaa maanta diyaar u ah ganacsatada Soomaaliyeed oo bangigoogu yahay Bank of England? Waa anigoo ah Jabarti Yaxye. Dhegaysta ama daawade, nala qaybso fikradaada ama falceliskaaga. Daljirna isha ku hay si aad u hesho wararka caalamka iyo kuwa Geeska Afrika.